Waa ganacsadaha keliya ee macaamiishiisa Soo raacday.
soo buriyo.
Lacagaa laga qaada, waa sax, laakiin ma oga.
Maamulaha iskuulka waa ganacsadaha kaliya ee macaamiishiisa soo buriya.
Tuuga u egyahay.
Wiilal iyo gabdho.
Looma kala harin.
Qayb ka midana waxay ka duubayaan taleefano, muuqaal ay ka duubayaan.
Aad iyo aad. Waan idin salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii bandhiga baraha bulshada. Cabdilcasiis.
Waa dhowahay.
Toddobaadkan.
Toddobaadkan waa mar kale iyo muuqaalo kale.
Aad iyo aad.
Muuqaaladan waa muuqaalo aada iga yaabiyey, waana arrin mujtamaca Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay ku baraarugaan.
Aad iyo aad.
Ma wada focus garaynayno dad saqajaannimo amba dulinimo usoo istaagay bareer.
Sax.
Laakiin waxaa jirta ummadda meelo waxaa jirta haddii dhibaata ay kaga timaado halis ay tahay.
Aad iyo aad.
Toddobaadkan waxaa focus garaynaynaa ardayda iskuulaadka.
Ardayda iskuulaadka.
Ardayda iskuulaadka ilaa iyo waxaan ka hayaa dhowr muuqaal, laakiin labada ugu saameynta badan ayaan rabaa guuladu inaan soo qaato.
Aad iyo aad. Waa meelaha ugu badan ee mujtamaceena laga haysto.
Marka hore waxaan rabaa Marka hore waxaan rabaa inaan muuqaal kuu shido.
Ardayda iskuulaadka. Aad iyo aad.
Muuqaalkan marka aad daawato waxaan rabaa inaad suuraysato oo aad fahan ka qaadato.
Bismillah.
Waa iskuul goobta saa ujeedo.
Qofaa la bursanaa, qofka tuuga waa malaynaa.
Qofaa la raacdaysanaa.
Ardayda ama mobile ka soo xadanayaha, tuuga u egyahay.
Wiilal iyo gabdho.
Looma kala harin.
Qayb ka midana waxay ka duubayaan taleefano, muuqaal ay ka duubayaan.
Aad iyo aad.
Qofkaas la raacdaysanaa ujeeda soo ma?
Aad iyo aad.
Ujeeda. Ilaa iyo banaanka la isugu soo baxay.
Qofkaas la bursanaya.
Waa maamulaha iskuulka.
Sharaxaad naga sii. Aniga waxaan islaa markii koow oo tuug oo ardayda mobile ka soo daafay miyaan islahaaba.
Haddii maamulihii iskuulka ardaydu ay saas u bursanayso oo la dhagax tuurayo oo la dilayo oo dharkii laga jeexjeexay, waxa raacdaysanaya ardayda iskuulka ay yihiin, horta ardaydaasi mustaqbaliyan, in the future, iskuulkaasi ardayda uu soo saarayo, uu barbaarinayo ama uu laga filanayo mustaqbalka maxay noqon karaan?
Dhaqan xumo Arday wanaagsan ma aniga waa da-deynay markaan iskuulaadka dhiganayna maamulo inaan is abuursanay iska daaya, xataa inaan ku hadal celino way nagu adkato, ka baqi karnaa.
Macalinka iskuulka ama macalinka dugsiga aad dhigato ayaa aada looga baqaa.
Aad iyo aad.
Goobtii maamulkii dhan ninka madaxda u ahaa ninkan waxaa wararka waxaan ku maqlay dowladda usoo magacaawday iskuulkan.
Aad iyo aad.
Markii loo soo magacaabay maamulka loo iskuulku lahaa.
Maamulkii hore ardayda
Qof dumara ayaa meesha waxay ka ahayd maamule.
Sax.
Kadib isaga ayaa lagu bedelay.
Sax.
Carag ka dhalatay bedelka maamulkan cusub iyo ardayda oo raali ahayn iyo dowladda usoo magacaawday daraaddeed ayay ka dhalataa leeyahay.
Maamulihii iskuulka loo ceyrsanaa.
Laakiin sifooyin kale inay ardaydu galaas ka banaan baxaan, inay dhahaan maamulka cusub ma rabno, inaysan xiisadda imaanin, waxyaaba badan la samayn karay.
Bedel kaloo, haa, Sax.
La samayn karay. Laakiin heer gacanta loola tago maamulaha iskuulka. Muuqaalka laan kutusinaya. Muuqaalkan qofkaa gees kaaga muuqanayo waa maamulaha iskuulka.
Aad iyo aad. Oo qof Qof oo gadaashiis taagan.
Waa laga hortaagan yahay. Qofuu gadaal uga jiraa, inay dilaanay rabaan.
Xataa qoraal ay kusoo dul qoreen maanta iskuulka dagaalka adduunka.
Dagaalka adduunka jiro. Marka maamuluhu wuxuu naf biday halkaas, waa xarun shirkad isgaarsiin waa ayuu naf biday, welina waa la daba socdaa oo lagama harin.
Waa la ceyrsanaa, qaarna mobeelay ka duubayaan, qaarna way dhagax tuurayaan.
Marka labadaas muuqaal ama muuqaaladan iskuulka way badan yihiin.
Sax.
Marraba iskuulka magaciisana sheegno.
Sax.
Laakiin waa arrintii ugu yaabka badnayd ee iskuulka dhacdo. Iskuulaadka waxbana laga dhex sheegaa.
Sax.
Ardaydu kanay sameeyaan, kaasay sameeyaan, intaasoo dhanba waxaa beeniyey ardaydan.
Sax.
Waa dagaal toosa iyo weerar qaawan oo lagu qaaday Muuqaalkan dadka iskuulkaas carruurta ay u dhigtaan waxay ka dhex arki karaan heerka edabta carruurtooda.
maamulihii iskuulka.
Wiilkaagii oo aad dhar u gaday oo aad tarbiyadiisii daraaddeed iyo inuu wax barto ama gabadhaadi aad iskuul u geeday, haddii ka waran aad video daawato isaga oo raacdaysanaya maamulihiis?
Wallahi arrin laga xumaado waay.
Waxayna bixinaysaa xataa markii taas laga soo tago, xataa sawir khaldane waxay ka bixinaysaa waxbarashada iyo ardayda Soomaaliyeedba.
Mujtamac oo dhan ay ka bixinaysaa. Marka meesha la maraayo maanta, meesha aan marayno waa meeshaas. Weliba muuqaaladan waxaa baahiyey qaar ka mid a ardayda iskuulka baahiyeen.
Waa arrin kaloo la yaab leh isla ardaydii
Maxay ku kala duwan yihiin marka ciyaal weero iyo ardayda iskuulka?
iyo ardayda iskuulka waa haddii maamulahoodii ay raacdeysanayaan oo shaaric laamiga.
Tan marka waxay ku muujinaysaa gelinka horena iskool dhigtaan, gelinka dambena ciyaal weerada la raadinayaba waa ayaga.
Ay ka mid yihiin.
Iskuulka dhexdiisa ayay dhigtaan, marna buwaagay wataan, marna baangaday wataan. Hadda macalinka buwaagta ku racdisanayaan. Okay, muuqaalka xiga marka.
Muuqaalka xiga, haye.
Iskuulka marka la dhiganayo mostly waxaa dhacdo waa daahaysaa.
Haa, iskuulaadka sharciya leeyihiin.
Waana la soo eri jiray ama waa la soo raacdi jiray ardayda.
Sax waa.
Fahamka in iskuulka laga soo raacdeeyo ani aan ka haysto waxay ahayd in maalintaas aan xiiso waayey.
Haa, casharadaadii kaa baaqdaan.
Guriga haddaan ku laabto waalidkuna ugu qayliyo.
Sax.
Canaan qof lagu canaanto, canaanta ugu weyn waxay ahayd in iskuulka laga xirto uu laabto. Waa dareenka waxbarashada lagu qabay.
Sax waa.
Maanta intay maraysaa marka? Waxaan rabaa inaan muuqaal kale kugu tusiyo.
Aad iyo aad.
Muuqaalkan waa wiil Soomaaliyeed oo arday ah oo weliba aada da'yar.
Aad iyo aad.
Waxaa laga soo raacdiyey iskuulka.
Sax.
Qaabka u sifeynayo raacdada iyo aragtida uu ka haysto in la soo raacdeeyo. Horta waa funny muuqaalka, laakiin isagu qaabka uu fikirayo ayaan rabaa inaan isla daawan wax yar.
Sax. Aad iyo aad.
Maamulaha iskuulka waa ganacsadaha keliya ee macaamiishiisa soo buriya. Haddaan iskuulka ka imaada lisoo buriyey. Maamulaha iskuul.
Wuxuu ku leeyahay maamulaha iskuulka waa ganacsadaha keliya ee macaamiishiisa soo raacday.
Soo buriyo.
Lacagaa laga qaada waa sax, laakiin ma oga in lacagtan adeeg ay tahay, waxa uu doonto ay ka weyihiin ay tacliin tahay. Kuleelba kuma haysaba.
Annaga canaanaynu ahaan jirtay markii maanta oo kale iskuulka nagala xirto, subaxa ku xigo saacad ka hore aan ka soo horumari jirnay. Asigana hadda wuxuu ka dhigtay bas jees iyo waa maamulaha iskuulka waa ganacsatada keliya.
Lacaguu bixiyaa, aniga lacagaa bixiyaa, maadaama lacagaan bixiyo see loo soo raacdayn karaa?
Mucjiso waa.
Hadda wuxuu message wuxuu dirayaa oo ardayda kale ah oo u sheegayo in iyagu ay yihiin macaamiishii lacagta laga qaadayay, customerkii.
Maamulayaasha iskuulaadkana inay yihiin ganacsato.
Ganacsata inay yihiin. Marka si guud marka tacliinta laga hadlayo, fahanka tacliinta meeshaasaan joognaa.
Sax. Maya, haddii uu fahamkeena heerkaas gaarsiisan yahay, waxay muujinaysaa in waalidiinta aysanba war u hayn carruurtooda iyo waxa ay ku sugan yihiin. Hadda canugaas waxaa laga yaabaa muuqaalkiisa 42,000 oo qofooda like garaysay. Marka
Waa u qarxay muuqaalkan.
Waa u qarxay, haa.
Laakiin si funny ayuu u sameeyey, xitaa wejigiisa ma qoslayo, ma dareen gelinayo, wuu jiray.
Haa.
Laakiin wuxuu diray fariin weyn marka loo fiiriyo dhanka tacliinta dhibaatana ku ah.
Aad iyo aad.
Maanta inta badan muuqaaladan soo qaadan waxay ku saabsanaayeen tacliinta.
Tacliinta iyo dhaqanka bulshada.
Toddobaadka xiga waxaan soo wadnaa waxyaabo kale aan isleenahay waa waxyaabaha ka dhex dhaco social mediaha haddana u baahan in la isla taxliiliyo.
Aad iyo aad.
Saaxiibada nagu cusub waxaan codsanaynaa inay nagu soo biiraan si barnaamijka Bandhiga Baraha Bulshada ay qayb uga noqdaan. Saaxiibadii horena waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalka noo share gareeyaan, meelo badan oo gaarsiiyaan.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkeennii Bandhiga Baraha Bulshada. Aragtidiina iyo fariimaha iyo waxyaabaha aas dhihi kartaanna waad nala wadaagi kartaan.